Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa Isniintii shalay ahayd go'aan ka soo saartay deganaanshaha rasmiga ah ee green card-ka oo aan la siin doonin dadka haysta sharciga ku-meelgaadhka ee loo yaqaano TPS ee sida sharci darrada ah ku soo galay Mareykanka. Go'aankan ayaa saameyn doona ku dhowaad 400,000 oo ugu yaraan saddex ka mid ay yihiin Soomaali, kuwaasoo ka kala yimi 12 dal. Waa go'aan dhabarjab weyn ku ah qoysas badan oo Soomaaliyeed. Aad ayaan uga xubnahay arrinkan, ayuu yidhi Cabdiwaaxid Qalinle oo ka mid ah qareennada Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, islamarkaana gacanta ku haya kiisas badan oo uu saameeyey go'aankani. Niyadjab weyn ayay sidoo kale ahayd in dhammaan sagaal garsoore oo maxkamadda ay isku raaceen go'aankan. Waxaan filayay in ugu yaraan saddex ka mid ah ay diidi doonaan. Waxaan kula talinayaa dadka uu go'aankani saameeyey inay deg deg ula soo xidhiidhaan qareennadooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay abukaate Cabdiwaaxid Qalinle. Dadkan qaarkood oo nolol iyo qoysas ku samaystay Mareykanka ayuu go'aankan maxkamaddu ka hor istaagayaa inay dalbadaan deganaanshaha dalka Mareykanka. Cabdikariim Bishaawi, Telefishinka Bulsho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.